Dadkii magaalada, culummadii iyo odayaashii, waxaan hubaa inay jiidda hore difaaca ku jiraan. Madaxweyne, mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow degmada Baxdo. Degmadan waa degmadii sida horeba loo xusay, madaxweyne, khawaarijta ay duulaanka ku soo qaadeen ayna kala kulmeen waxaysan dib dambe ugu soo laaban. Magaaladan, madaxweyne, waa magaalo diimeed, waa magaalo dacwada laga fidiyo, waa magaalo culummada iyo diinta caan ku ah. Siday diinta caanka ugu ahaydna khawaarijtay uga soo baxday oo waa kuwa waxaan labailaawaana ku dhigay. Dadkii magaalada, culummadii iyo odayaashii, waxaan hubaa inay jiidda hore difaaca ku jiraan, madaxweyne, oo ay dagaalka ay habeen iyo maalin ku raad joogaan kooxaha khawaarijta ah. Runtii waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu mudan ee ammaanta iyo ducada iyo bogaadinta guud ahaan Soomaaliya ka mudan. Waxaan leenahay culammaaudiinkii u istaagay, odayaashii iyo nabadoonnadii u istaagay, shacabkii sharafta lahaa ee hawshaas qabtay ee khawaarijta sida laba ilaawaanka ah ugu dhigay casharka, waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba liibaana. Dadkaani, madaxweyne, waxay diyaar u yihiin inay halkaa ka sii wadaan hawsha halganka looga sifaynayo khawaarijta dalka, inay noqdaan kuwa aan u kala harin culammaaudiin, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, dhallinyarada, rag iyo dumar, umana kala hari jirin una kala hari mayaan. Saasayna diyaar u yihiin inay dhaqaaqaan ayagoo garab ka helaya dowladdooda. Maantana ay tahay jaanis inuu madaxweynihii qaranka uu soo booqday degmada Baxda yimid, ay diyaar u yihiin. Wakhti dheer ma raba inaan madaxweyne kaa qaado. Ku soo dhowow degmada Baxdo, degma aad taqaano ah, wax badan warkeedu sheegsheegid uma baahnid.